Maalin wanaagsan daawadayaal, war kale oo hadda soo dhacay. Ciidamadii ugu badnaay oo ka amar qaatay Axmed Madoobe oo iska xaadiriyey xere UK oo ku taala duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ballanqaadkii ugu weynaa oo loo sameeyey ciidamadii ka soo goostay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo iminka ku sugan xere UK ayaa ciidamadaasi si weyn u soo dhoweeyey, iyagoo u ballanqaaday inay siinayaan mushaaraad iyo sidoo kale in ay u ballan qaadayaan inay ka mid noqonayaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Haddaba tallaabadan dhabarjabka ku ah Axmed Madoobe oo ay qaadeen qaar ka mid a ciidamadii ka amar qaatay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaan kuu soo gudbinayaa. Qaar ka mid ah hadaladii uu Cabdirashiid Janan uu ka yiri ciidamada hortooda waa kuwaana qaar ka mid a.
Nin kasta oo xaquuqda ay ka go'an tahay xaquuqdiisa waa fasaxayna, waa la fasixi. Nin kasta oo aan marka hore xaquuq lahayn xaquuq buu yeelan oo database baa la marini. Haddii Ilaahay idmo, Garbahaarey buu ka socdaa. Xogtaas waa haysaan soo ma? Garbahaarey buu ka socdaa. Waxay ahayd marka hore in halkan laga soo dejiyo. Maalinkaa imid, maalinka ku xigtay in saraakiil inay imaadaan saraakiishaas. Marka hore inay iga soo hormaraan bahayd oo 15 beri iga soo horreeyaan. Aniga safaran kala galaan rabay 15 beri inay iga soo horreeyaan, laakiin waa ogeedeen nasiib darraa dhacday oo degmadii adinka riggiina aad ka imaateen bay ka soo degi lahaayeen. Baabuur qurux badan oo wada baakad ahoo sanka ka shaqaynaysa caawa halkaan ooli lahayd oo lagu soo qaado diyaarado oo garoonkaas ka soo dego oo laanguruusale iyo kuwo buruufa iyo kuwo laanguruusale ahba. Laakiin dee nasiib darraa dhacday. Nasiib darradii dhacday waxay ahayd in wax uun silsilad ahoo laga shaqeeyey oo aqli doqomeed ah ay xaaladdii cirka la gasho oo noocyo kale ay noqdaan.
Haddii aad Axmed Madoobe ka soo goosataan kuna soo biirtaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed, waxaad heli doontaan mudnaan gaara iyo sidoo kale weliba mushaaraad iyo dallacsiin ayuu leeyahay Cabdirashiid Janan, sida aad muuqaalka ka arkaysaan. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Axmed Madoobe arrintan maxay uga dhigan tahay? Mase arrintani maxaa ka jira? Ma huuhaaba? Ma ciidamo qaranka Soomaaliyeed ka tirsan oo la feeliyey oo laga hor hadlayo si Axmed Madoobe loo dhabar jebiyo? Mase si lamida ciidamadii Raas Kamboni oo Axmed Madoobe ayay kasoo goosteen la dhihi jiray, laakiin ugu dambeyntii meel ay ku dambeeyeen aan la garanayn ayay la mid noqon doonaan? Waan kula wadaagayaa faahfaahin ku saabsan arrintan, xaqiiq ahaasheeda ayaan kuusoo gudbinayaa. Sidoo kale waxaan eegeynaa mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, xisbiga uu hogaamiyo ee Himilo Qaran oo weerarkii ugu weynaa ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna tilmaamay nin aan afkiisa iyo dhegihiisu aysan ismaqlin, calooshiis u shaqaysta ah, sidoo kalena ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee loogu talagalay inay ka hortagaan argagixisada ku leynaya ciidamo kale oo meel nabada jooga kana tirsan isla Soomaaliya. Waxa uu xisbiga Himilo Qaran si adag u cambaareeyey weeraradii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay iyo dagaaladii degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ka dhacay, asigoo yidhi waa nasiib darro in ciidamo ka tirsan qaranka Soomaaliyeed lagu laayo ciidamo kale oo Soomaaliyeed, iyadoo cadowga ummadda Soomaaliyeed oo micnaha uu ula jeedo Al-Shabaab oo u muuqdo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba weerarka uu Sheekh Shariif ku qaaday Xasan Sheekh ayaan kuusoo gudbinayaa. Adiga aragtidaada ka dhiibo, sidee u aragtaa in Axmed Madoobe ciidamadii kasoo goosteen? Macquul ma tahay arrintaas xaqiiq ahaasheeda? Aragtidaada ka dhiibo, sidee u aragtaa? Sidoo kale Sheekh Shariif inuu xilligan weerarkiisa maxaa kusoo aadiyey? Aragtidaada ka dhiibo. Naftigiisa ma laga yaabaa in Axmed Madoobe uu weji uga raadsanayo arrintaas? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno muuqaalkani, waxaa saakay lagu soo bandhigay warbaahinta, gaar ahaan baraha bulshada, iyadoona si weyn saacadihii lasoo dhaafay loo hadal hayay muuqaalkan. Waa Cabdirashiid Janan oo ciidamo ka kooban ilaa iyo 20 askari hortaagan kana hor khudbeynaya, sheegayana in ay kasoo goosteen maamul goboleedka Jubbaland kadib markii ay garteen, sidoo kalena ay garowsadeen inaysan macquul ahayn inay la dagaalamaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Laakiin su-aalo badan ayaa soo laabanaya oo la xiriira arrintan, sababtoo ah ciidamadu markii ay halkaa fadhiyaan oo aad arkaysaan muuqaaladoodaba waa ay hubaysan yihiin, weliba waxay wataan qoryaha AK-47-ka iyo qoryaha loo yaqaano BKM-ka oo ka mid a qoryaha ugu halista badan ee Soomaalidu sida weyn u isticmaasho. Laakiin waxaa su-aale, sidee Cabdirashiid Janan oo taliyo sare ah oo gobolka Gedo loogu diray sidii uu Axmed Madoobe usoo qaban lahaa ciidamo Axmed Madoobe ka amar qaata oo hubaysan oo hubkooda iyo saanadooda u dhammaystiran yihiin intuu uu hor istaago ula hadli karaa?
Sidee isugu aamini karaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Ciidamadan waxaa la dhihi karaa waa ciidamo ka tirsan dowladda federaalka oo la feeliyey, kadibna niyadda loogu dhisayo ciidamada kale ee qaranka si dagaalka ay u galaan, sababtoo ah waxaa la ogyahay in saraakiil badan lagu dhex dilay ciidamada kadib markii rag lagu soo dhex darsaday. Axmed Madoobe waxa uu awood u leeyahay in ciidamadan xitaa haddii ay soo goosanayaan inuu ujeedo ka leeyahay, oo dagaalkii Raaskambooni markii uu dhacayay waxaa la sheegay ciidamadii soo goostay ee Axmed Madoobe dhankiisa ka imaaday inay jabka kaalin weyn ku lahaayeen. Kuwa cararay iyaga ayay ahaayeen, kuwa dibindaabiye dagaalka iyaga ayay ahaayeen, kuwa Kenya isku dhiibay qaarkood iyaga ayay ahaayeen. Marka ciidamadan sida laysugu hanleyn karo lama ogo, laakiin Cabdirashiid Janan waxa uu sheegay in ciidamadan ay ka tirsan yihiin ciidamada Axmed Madoobe, sidoo kalena ay kasoo goosteen, asigoo ballanqaadyo u sameynaya, sheegayana in uu mushaaraad u qori doono, sidoo kalena ay heli doonaan xuquuqda la xiriirta iyo qarameynta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sameyso ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliyeed. Haddaba su-aashaas ayaa taagan, adiga sidee u aragtaa? Aragtidaada ka dhiibo in Cabdirashiid Janan ciidamo hubaysan oo kasoo goostay Axmed Madoobe oo uu hor istaago kadibna la hadlo, sida ay suurtagalka ku tahay. Waana arrinta baabi'inaysa in Cabdirashiid Janan uu sheego ciidamadani waxay ka yimaadeen Axmed Madoobe, haddana waa ka hor hadlaya. Waa arrin aan isqabanayn. Haddana ninkani waa nin sirdoon ah oo ka shaqeeya hay-adaha ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Aragtidaada nala wadaag. Ugu dambeyntii waxaan eegeynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan waxa uu wajahayaa mid ka mid a fadeexooyinkii ugu waaweynaa. Ninka sidaan u hadlaya haddii aan ku dhaho waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aaminaysid, laakiin waa Xasan Sheekh Maxamuud, waase xilligii uu banaanka joogay miirkiisuna uu joogay. Ila arag qeyb ka mid a hadaladii uu yidhi ilaa 2017-kii 2022-kii markuu kursiga kusoo laabanayay intii u dhexaysay.
War ciidamada inta laga daabulo halkan Gada la geeyey, Gado ma muxuu ahay, ma dhul Amxaara degan tahay mase dhul cadow kale uu degan yahay? Waay Shabaabka degan lama diriraan, dadka inay caburiyaan u jooga inta ka daabul xagga geey, kuwo kale Soomaali ah ku
Waa hadallada laga diiwaan geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2018-kii iyo 2022-kii intii u dhexaysay ee mudaxileedkii Madaxweyne Farmaajo. Haddaba arrintan markii sidaan uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamadii qarankana uu ku daabulay deegaanada gobolka Gedo, iyadoo argagixisadu ay kusoo dhowdahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, deegaano horlena ay qabsanayso maalin walba. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul arrintan uga hor yimid, waxa uuna ku tilmaamay madaxweynaha mid calooshiisa u shaqaysta ah, sidoo kalena aan ka fikirayn danaha qaranka Soomaaliyeed ee raba inuu kursiga mar kale kusoo laabto, sidaasna uu waddo usii falanayo. Axmed Madoobe weerarka lagu qaaday ayuu si weyn uga hor yimid Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, sidoo kalena ah mucaaradka ugu weyn ee xilligan saldhigiisu yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sheekh Shariif waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in ciidamadii ugu badnaay ee qaranka ka tirsan lagu daabulo deegaanada gobolka Gedo si ay ula dagaalamaan ciidamo kale oo ka amar qaata siyaasi kale oo lagu magacaabo Axmed Madoobe. Waxa uu taas beddelkeeda sheegay in cadowgii ummadda Soomaaliyeed uu ku hareereysan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Shabeellada Hoose, dhammaan deegaanadaas argagixisada ayaa awood ku leh. Shalay ayaa ugu dambeysay deegaanada Sabiid iyo Caanoole ayaa argagixisadu gacanta ku dhigeen oo ciidamadii dowladda ee ku sugnaa gebi ahaanba lagala wareegay. Aragtidaada dhaleecaynta Shariif Sheekh Axmed sidee u aragtaa? Qaybta hoose ee faallada nagu reeb, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aad nagu cusubtahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.